Gado waxay ka mid tahay meelaha loogu talagalay shaqada noocana in laga qabto. Yaa shaqadan marka inoo qaban karaa la yidhi.
Waa la isweydiiyey.
Waa la isweydiiyey shaqadan yaa inoo qaban karaa.
Hay.
Waxa la yidhi Cabdinuur Janan.
Rashiid.
Ha, Cabdirashiid, waxaan jeedaa Cabdirashiid Janadi.
Daruur mee? Cabdirashiid Janan. Hay.
Kow la yidhaahdo Gado meel heble iyo meel heble iyo meel heble, ugu yaraan saddex afar meelood oo Gado ka mid ah in isdaba istaag laga sameeyo oo ciidankan diyaaradaha lagu soo qaadayo.
Hay.
Dadka reer Gado looma baahna, mowqifkooda waa la ogyahay.
Hay.
In Cabdinuur iyo dadka kale ee Xamar ka imaanaya meel ay saftaan oo sanduuqya la dhigo, in maaragtay qorshaheedii laga sii shaqeeyo.
Hay. Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u muuqata yacni dalkan dib dambe rajo ugama hayso in uu sii horjoogo, inuu marka dadkii sii kala dilo oo qabyaalad iyo cunfi iyo cadaawad iyo xumaan meeshii uu kaga tago oo gadaashii yacni inta wax la hagaajinayo, oo waqtiguba ku dhammaado yaa ka go'an.
What?
Waana siyaasad uu qaatay Janan. Horta waxaa weeye wax badan oo uu suuragelin karaa ma ay jiraan.
Maxaa saa walaada?
Waxaan saa u leeyahay, dadkaaga rabitaankiisa ayaad wax ku tahay, dadkaaga oo ku rabaad wax ka suuragelin kartaa.
Hay.
Yacni meeshan sawir in laga doonayo, qiimo kasta oo ay ku baxayso sawirkaasna loo marayo, Itoobiyaanka loo laaluushayo, lacag loo siinayo, maxaan ku idhahdaa, kolba qof la keenayo, kadibna meesha la yidhaahdo meel hebla waxaasaa nooga dhacay.
Marka Janan xagee joogaa baan ku weydiiyey.
Yacni Janan waxa uu joogaa oo uu ku sugan yahay xere UK ayuu caawa u hoyanaya insha Allahu tacaala habeenkii labaad.
What?
Somaadan garan.
Hay, dee ninkii dowladda soo dirtay xero ciidan buu dhex fadhiyaaye, shaqadii la rabaa inuu qabto awa marka.
Dee ninku dee shaqadii meel lagu qaban kara bal xeradaasaa laga dhex qabanayaa. Wiilal maanta u dhinta kursi Axmed Madoobe ku fadhiyo ama uu ku fadhiyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh inagama baxaan. Tan marka waa danaha Xasan Sheekh oo keliya. Eeg, guddigii dastuurka waa isaga, guddigii qabanqaabadu waa isaga, guddigii doorashadu waa isaga, guddigii maxaan ku dhahay turxaan bixinta iyo cabashooyinku waa isaga. Wixii oo dhanba waa kuwanaa. Wax allaale iyo wixii haddii gabadh foodley oo ari la joogta maanta lasoo qabto la yidhahdo waa xildhibaan, saasay xildhibaan ku tahay.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada aasaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa, haddii Eebbe ogolaado, gobolka Gedo waxaa ka taagan xiise u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, waxaana ka dhacay, si aad la socoteenba, dagaal magaalada Balaxaawo kadib markii wasiirkii hore ee amniga Jubbaland, haddana dowladda federaalka, inkastoo warqad rasmi aysan kasoo bixin, la sheegay in loo magacaabay taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo, uu halkaasi diyaarad ku gaaray. Jubbaland ayaa magaalada inteeda badan gacanta ku dhigtay oo markii hore ciidamada federaalka gacanta ku hayeen. Bal waxaan eegi doonaa xiisadan iyo waxaa salka ku haysa iyo halkay ku dambeyn doonto. Markaas Kamboni two bay noqon doontaa mise wax kale ayay noqon doontaa? Soo dhawaada. Ujeedka rasmiga haase ee dowladda federaalka ee ay ka leedahay Gedo muxuu yahay? Jaamac baa dhinaciga fadhiya. Jaamac baa wax ku weydiina. Jaamac baan kusoo dhaweynaa. Gedo Soomaalida wararkeedu way ku bateen. Waagii madaxweyne Farmaajo joogayna oo isaga loo aananay gobolkana sidoo kale ma dagaal uga dhacay. Cabdishijan oo shalay dhinac kale kasii jeeda Jubbaland yaa maanta xaggii federaalka soo jeeda. Bal soo dhawow, xaalka Gedo see yahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed mar kale meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta hadda waxaa weeye Villa Soomaaliya waxbay dhaqdhaqaajinaysaa.
Hay.
Dhibku yacni meelo badan buu ka jiraa, Xamar buu ka jiraa. Waxaynu arkaynay dadkii rakaabka ahaa Oo baabuurta lagala degayo.
Mhm.
Qof maxaanku idhahdaa Hargeysa u socda oo hawada waxu ku mara waaye oo gaari raacay oo raba inuu kolba meel sii joogo, yaa la yidhi kaala isdiiwaan geli qasab.
Mhm. Si. Hey.
Qaar waa lagu laayay ilaa ha ilaa iyo ilaa ka waxaa la rabaa waa dabcan adiga waxbaa muhiimaddu wey.
Waa duuba tago ma soo laaban. Mise kaarka la rabaa? Kaarka laga reebanaya. Hey.
Waxaa kaloo aynu arkaynay dad badan oo ku dhintay Muqdisho, dad badan oo ku dhintay koontaroolada baabuurta yaa inta badanna dhibku uu ka dhacaa.
Mm. Mhm. What?
Baabuurtii tuulooyinka u baxay iyo kuwii yani meel un u baxay, gurigaaga haddaa ka soo baxdo gaari baa kuu taagan ama koox dhalinyaro ahoo mooriyaan ahoo hubaysan yaa inta qadaadka ku qabatay ku geynaysaa meesha.
Mhm. Hey. Mar guryaha la jooga marka.
Dahaa isbaarooyin baa guryaha hortoodii yaalla, shaaricyadii, makhaayadihii, dad iska qaxweynaya iyo kuwa iska qaylaya yaa qorya lagu kaxaynaya oo leeyahay isdiiwaan geliya.
Mm. Hey.
Dhibku horta waxaa weeye meelo badan yuu yaallaa, Xamar buuna u badnaa.
Mhm. What?
Maantadan Arbacada Dhuusamareeb iyo Xudur waxaa gaadhay koox lagu sheegay ama yacni hawlo ka wada.
Mhm. Mhm.
Qaarna Xudur bay gaadheen, qaarna Dhuusamareeb bay kusii sugnaayeen. Waxaa la yidhi diiwaangelin baa la bilaabayaa oo maxaan ku idhahdaa doorasho qof iyo coda yaa la gelayaa oo hawshu yacni waa socotaa.
Mhm. What? Mhm.
Kooxdan magaca hadda loo bixiyey guddiga doorashada wax noocaasa loogu maaragtay magac daray yaana hawshan dee loo xil saaray.
Mhm. Mhm. What?
Gado waxay ka mid tahay meelaha loogu talagalay shaqada noocana in laga qabto.
Mhm. Mm.
Yaa shaqadan marka inoo qaban karaa la yidhi.
Way is waa la isweydiiyey.
Waa la isweydiiyey shaqadan yaa inoo qaban karaa.
Hey. Mhm.
Waxa la yidhi Cabdinuur Janan.
Rashiid.
Ha, Cabdirashiid, waxaan jeedaa Cabdirashiid Janan dee, Cabdirashiid Maxamed Xasan isla yidhaah, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur,
Cabdinuur mee? Cabdirashiid Janan. Hey. Han. Hey. Mhm.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa loogu maaragtay wanqalay marka shaqadan inuu dhaqaajiyo,
Oo wasiirkii amnigaaba jooga fartaaga maqan waaye.
haahe, inuu qabto.
Hey.
Halkaasaa marka xil iyo wax unba aduu loo isugu soo meeshan xilka xoolaha ka muhiimsan, aduu wixiisiibuu soo xambaartay xil iyo xoolaba wixii uu
Mhm. Wuxuu qaban hadda marka maxay tahay? Ma in xubnihii xildhibaanada ahaa ee Jubbaland oo dhan mise tii Gado ka soo?
maya. Horta in kow la yidhaahdo Gado meel heble iyo meel heble iyo meel heble, ugu yaraan saddex afar meelood oo Gado ka mid ah in isdaba istaag laga sameeyo oo ciidankan diyaaradaha lagu soo qaadayo.
Hey.
Dadka reer Gado looma baahna, mowqifkooda waa la ogyahay.
Mm. Hey.
In Cabdinuur iyo dadka kale ee Xamar ka imaanaya meel ay saftaan oo sanduuqya la dhigo, in maaragtay qorshaheedii laga sii shaqeeyo.
Hey. Hey.
Muhiimadda horta ugu badan ee socotaahi waa tan wey.
Mhm. Mm.
Reer Gado yacni 8 bilood ka hor bay mowqifkooda caddeeyeen markii hawshii Raas Kambooni ay fashilantay ee tii xaggan loo soo raray, yay reer Garbaharey iyo reer Gado si guud iyo si gaargaaraba ee mowqifkooda u caddeeyeen.
Mhm. Waay.
Kooxdan Villa Soomaaliya kama tanaasulin marka.
Mm. Maxaa u cad
Waxaa u sii dheer marka Gado in la isku dilo.
dadkeeda?
Haa, waa qorshe,
Hey. What?
waa qorshe siyaasadeed oo Villa Soomaaliya ay qaadatay.
Maxay ka faa'iidaa dadka isku dishay?
Dadkii loo isticmaali lahaana waa la hayaa, waxaa awoodooda lagu wiiqayaa meeshan. Ajendayaal waxaa shaqaynaya eg Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa u muuqata yacni dalkan dib dambe rajo ugama hayso in uu sii horjoogo, inuu marka dadkii sii kala dilo oo qabyaalad iyo cunfi iyo cadaawad iyo xumaan meeshii uu kaga tago oo gadaashii yacni inta wax la hagaajinayo oo waqtiguba ku dhammaado yaa ka go'an.
What? Mhm. Mm.
Waana siyaasad uu qaatay, dad ugu adeegana uu haysto.
Haddaba ma marka ma muddo kororsi buu rabaa?
Haa, muddo kororsi buu rabaa. Meelaha culaysku kaga imaanayo waa Puntland iyo Jubbaland iyo wax lamida weeye. Labadaa meeloodna dadkooda inuu kala dilo oo ay isku dhammaadaan.
What? Janan marka muxuu u suuragelin karaa dowladda federaalka?
Janan
Mm.
horta waxaa weeye wax badan oo uu suuragelin karaa ma ay jiraan.
Mm. Maxaa saa wadaada?
Waxaan saa u leeyahay, dadkaaga rabitaankiisa ayaad wax ku tahay, dadkaaga oo ku rabaad wax ka suuragelin kartaa.
Hay. Mhm.
Intii uu qoryo soo qaadan lahaa ee uu maxaanku idhaahdaa to wax la soo maaragtay imaan lahaa aanay dadku raalli ka ahayn, inuu isaga oo siyaasi reer Gada ah, nin reer Doolow ah, deegaankan maxaanku idhahdaa to muddo dheer soo joogay, xilal kala duwan ku soo qabtay, magaca deegaankan, deegaanka soo xukumay, caan ah oo la yaqaano oo wax badan dalkan iyo deegaankanba ay kaga maqan yihiin, isagoo ah inuu yimaaday ahayd oo siyaasi reer Gada ah.
What? Mhm.
Isagoo wuxuu yimid Xil iyo xoolo aan reer Gedo waxba u ahayn la socda.
Hay.
Reer Gedo waxay u baahan yihiin waa la garanayaa, isaguna waa garanaya.
Waa.
Gado waxay u baahan tahay yani buundooyinkii burburay in loo dhiso, waxay u baahan tahay isbitaallo in loo sameeyo, waxay u baahan tahay dayactir iyo xarumihii dowladda iyo goobihii kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyadii yani bulshadu ay u baahnayd wixii loogu maaragtay adeegi lahaa bulshada in wax laga qabtay u baahan tahay.
Hay.
Gada uma baahna siyaasi tunka kolba maalin xoogaa loo soo saaro oo kadibna muna wadin.
Isagoo intaa mu wadin miya marka?
Hadduu waday meelaha ay dhibku ka jiro yaa laga arki lahaa, hadal haynteedaa laga arki lahaa.
Waata.
Wax uu waday ma jiraan. Gada marka baahideedii lamuusa imaanin, taasaa keenaysa inayna marka rabitaankiisa iyo waxa uu wado, yacni ninku waa Cabdirashiid Janan, wax macnaa ma keenayso. Fartaag waa Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waa nin reer Gedo, waa nin la yaqaano. Maxaan ku idhahdaa, Maxamuud Sayid Aadan sidoo kale. Yacni dadkan siyaasiyiinta ah ma danaha gobolkay ka shaqaynayaan mise waxay ka shaqaynayaan dana iyaga u gaara? Iyaga dana u gaara iyo dana kooxeed bay ka shaqaynayaan. Marnaba haddii ay ka shaqaynayaan dan gobolka Gada ay leedahay, dhib ma dhaceen, dhiigna ma daateen. Masaalixdan waa laysla fahmi lahaa. Waxa laysla fahmi la'yahay ee dhibku uu u imaanayo waxaa weeye waa siyaasi aan ka shidaal qaadanaynin bulshadiisa ee koox. Maxaa dhex yaalla Xasan iyo reer Gedo? Xasan iyo reer Gedo ma wanaag baa maanta dhex yaallo oo ma reer Gadaa la keeni karaa?
Xasan hadda Xasan
Maxaan ku idhaahdaa to mashruuc Xasan Sheekh ugaar oo aan Soomaali u dhammayn. Dadku waa inay xisaabtamaan wey.
Waa tahay, waa iman doonaa bal Xasan iyo reer Gade waxa u dhexeeya. Janan hadda xagee ku sugan yahay?
Horta magaalada Beled Xaawo la yidhaahdo waa lagu wada sugan yahay oo waa la wada joogaa.
Hay.
Culaysyo badan baana meesha jooga. Soomaaliya waa loo taliyaa, iyadu isuma taliso. Waxaan rabaa inaan si cad halkan uga sheego in Itoobiya ay faragelin rasmiya ku leedahay meesha, labada dhinacbana ay la shaqaynayso.
Hay.
Dowladda federaalkana way la shaqaynaysaa, Jubbalandna way la shaqaynaysaa, mid walbaba dhinac bay ka taageeraysaa.
Hay. Waa.
Wafdi ka socda Jubbaland ayaa maanta ka soo baxay meesha la yidhaahdo Doolow oo uu hogaaminayo dabcan madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale, iyaga iyo ciidankooda.
Hay.
Shalayna ciidan iyo waxbaa dabcan ka soo baxay. Waxay tageen magaalada la yidhaahdo Buulaxaawo oo sidaan filaya in caawana ay ku sugan yihiin, oo iyagu magaalada la kormeeraya, muuqaaladooda la arkayay. Marka ay ogolaatay Itoobiya in wafdigaas Jubbaland iyo ciidamadoodu ay access u yeeshaan isu socodka iyo isu gurmadka iyo isu dhaqdhaqaaqa meesha la yidhaahdo Buulaxaawo iyo Doolow oo dhinaca Jubbaland ay ogolaatay, kuwii ka joogay federaalka afkay cagta ka saartay.
Hay.
Waxay tidhi halkiina jooga, ma nuuxsan kartaan.
Hay.
Haddana Gado caasimadeedii Garbahaarey waxay dowladda Itoobiya isgarab degan yihiin, yani ciidamo magacii federaalka wata, wufuud baa ka imaanaysa Muqdisho, way soo dhoweynayaan oo iyagana waxay ku soo dhoweynayaan Garbahaarey.
Waa.
Bal hadda ogow, halkanna ciidankii dowladdu inuu dhaqaaqo way diideen, halkanna wafdigii federaalka iyo hubkii iyo saanadii iyo ciidankii iyo gaadiidkii dagaalka ee dowladda federaalka ay wadda baa ka soo degaya oo ay ciidanka Itoobiya soo dhoweynayaan, ilaa garoonkii iyo meelihii malahayga iyagaa joogee.
Waa.
Itoobiya marka maxay isticmaalaysaa?
Waa.
Kaar labadiisa dhinacba ay shaqaynayaan. Kuwanna xagganay u ogolaatay, kuwanna xagganay u ogolaatay. Isku soo marka hub aruursada oo qolo walayba wixii awood iyo itaal aad hayso la imow. Caawa Doolow kama uu bixi karo, kamana uu tegi karo qof magaca dowladda federaalka ah wato oo dhinaca u jeeda meesha la yidhaahdo Buulaxa uu u jeeda. Sidoo kale Garbaharey kama soo bixi karo qof magaca Jubbaland wata oo dhinaca iyo Buulaxa uu u jeeda. Laakiin kuwa dowladda waa loo ogol yahay, kuwana waxaa loo ogol yahay Jubbaland baa loo ogol yahay. Muhiimaddu marka waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni waa madaxweynihii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya.
Waa Waa.
Hawshanna isagaa wata. Dowladda waxaan ku samaynaysaa maxaa uga yacni meel yaalla? Ma dhihi waaye faragelintan iyo waxaan naga daayay inaanu dal dadka lahayn oonu shacab danaynaynin oo doorasho aanu u jeedin ee keliya uu doonayo oo keliya yacni meeshan sawir in laga doonayo, qiimo kasta oo ay ku baxayso sawirkaasna loo marayo, Itoobiyaanka loo laaluushayo, lacag loo siinayo, Maxaan ku idhahdaa kolba qof la keenayo, kadibna meesha la yidhaahdo meel hebla waxaasaa nooga dhacay oo annagana soo doorteen. Inta loo jeeda waa intaas: mas-uuliyad madaxweynenimo, soomaalinimo, yacni damqasho, dareen wadaniyadeed, wax uun kuma jiraan Xasan Sheekh. Waxaa u muuqda dhowr qof oo Xamar laga keenay oo la isdaba istaajiyo oo la yidhaahdo halkaasi doorashaa ka dhacday, Xasan Sheekh baana lagu soo doortay kooxdii taageersanayd.
Waat.
Intii waa inta loo socdo muhiimaddu marka.
Marka Janan xagee joogaa baan ku weydiiyey.
Yani Janan waxa uu joogaa oo uu ku sugan yahay xere UK ayuu caawa u hoyanaya insha Allahu tacaala habeenkii labaad.
Waat.
Somaadan garan.
Haye, ninkii dowladda soo dirtay xero ciidan buu dhex fadhiyaa, shaqadii la rabaa inuu qabtaa waa marka.
Dee Dee shaqadii meel lagu qaban kara bal xeradaasaa laga dhex qabanayaa. Waxaan reegado ku ammaanayaa.
Yaa layn la gelin marka.
Waxaan intii kolba la keeno.
Hey.
Soo garan kabtaan qolof badan oo meelaha marahayana waa la qabanaya. Waxaan reegada ku ammaanayaa ilaa iyo xad in ay isxakameeyeen oy wax badan fahansan yihiin yaan ku ammaanayaa. Wiilal maanta u dhinta kursi Axmed Madoobe ku fadhiyo ama uu ku fadhiyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh inagama baxaan, suuragalna ma aha, caqligalna ma aha, ceeb bayna ku tahay bulshada reer Gedo oo bulsho qaangaadha oo qawiya oo Soomaalida dhexdeedana qiimo ku leh ah. Siyaasadahan isdiidan ee loo soo isticmaalayo kuwa magaciina wata marnaba yayna ka shaqaynin meesha dhexdeeda.
Laakiin de Hadda Axmed Madoobe isaga madaxweynaha Jubbaland, gobolkan Gadan waa Jubbaland ka tirsan yahay, isagoo ciduu weerara ma jirin. Waxa khaladka hadda dowladda federaalka lagu eedanaya oo eedas kale, inkastoo labadaba waa isku eedan gobolka.
Ayagu waxay u yaqaanaan haddee eedaysane dembiile ah.
Haye, de labadooda way is eedeeyeen.
Soomaadan garan. Ha, waa la is eedaynayaa.
Hey.
Ee aniga waxba igama gelin Axmed Madoobena, aniga waxba igama gelin Xasan Sheekhna, waxba igama gelin.
Hey.
Waa isugu kaymid. Ninka la Fartaag iyo Maxamuud Sayid Aadan iyagana waa isugu kaymid. Waa siyaasiyiin baan u aqaanaa anigu. Siyaasi Soomaaliyeedna loogama baranin masaalixda ummadda Soomaaliyeed inuu fuliyo. Waan ogahay, waan arkaa yacni gafka ay ku socoto Villa Soomaaliya, waan arkaa, laakiin haddana ugama sii hiilinayo oo ma dhahayo maxaan ku Axmed Madoobe baa shariifa ma dhahayo. Soomaalida garan. Meesha kursi baa isaguna kursigiisuu rabaa inuu joogo, ayaguna kursigay rabaan inay joogaan. Waxa loo magac bixinaya wiilashu u dhammaanayaan u dhimanayaan ma aha qadiyad, ma aha maxaan ku idhaahdaa ito difaac ummadeed ma aha. Haddii ummad la difaacayo, xabadda lagu maaragtay maanta laga dhex ridayo meesha la yidhaahdo Beled Xaawo laga dhex ridayo, ma ama Bu'aala laga rido ama maxaan ku idhaahdaa ito laga rido meesha la yidhaahdo Maqokori iyo Maxaas, galabta dagaal baa ka socda oo lagu weeraray Macawisleydi. Ciidankii iyo sanadii hubkiina waxaa loo soo daabulayaa Gediya Garbahaarey baa loo soo daabulayaa. Yani caqliga meesha yaalla waa wax qof kasta oo bani aadana uu dareemi karo.
Waa tahay.
Siyaasiyiintan marka danahooda iyo masaalixdooda mar haddaan laga hortegi karin oo bulshadu ayna iska xakamayn karin, waxaan leeyahay iska kontaroola.
Waa tahay.
Iyaan danahooda laga shaqayn.
Waa tahay. Xilligii madaxweyne Farmaajo waa tii la isku qabsaday xubnihii gobolka ka soo galayay federaalka ee baarlamaanka. Laba waxaa weeye liis baa soo kala baxay, midna Garbahaarey inuu aan filaya, midna Ceel Waaq. Kii Ceel Waaqa Jubbaland baa shaqeeyey, kii Farmaajona waa shaqeyn waaye. Weliba Farmaajo dee gobolka loo aaneynayay. Xasan marka gobolka aan loo aaneynaynin oo wax gashi oo uu gashadana uusan jirin, maanta ma islaa Jaamac waxbaa uga suurageli kara?
Ha.
Oo sidee ah dee?
Oo sababta waxaa weeye, Xasan wuxuu samaystay qorshe iyo istaraatiijiyad iyo maxaanku idhahdaa to jawaanadii uu wax ku qaadan lahaa ayuu samaystay.
Hey. Hey. Hey.
Yacni weelkii waxbuu sii weelaystay. Weelkaad wax ku cunayso adaa lagaa rabaa inaad maxaanku idhahdaa to la imaato. Xasan weelashii buu la yimid, magacyuu u bixiyey, wax dastuur uu ku sheegay yuu sameeyey.
Waat.
Wixii dastuurka uu ku sheegtay waxaa lagu dhalan rogay oo meesha lagaga saaray dastuurkii Soomaalidu heshiiska ku ahayd. Kii uu samaystay wixii ugu qaraa ayuu marka tix raacayaa. Wuxuu ka dhex samaystay guddi doorasho, guddi kii kale, guddi kii kale, waxyaalo xuduudo waxayna inagu shuqulba ku lahayn. Waa waxaasoo dhan isagay u gaar yihiin. Waa weelashii marka Xasan Sheekh u xalaalayn lahaa waxaan uu samaynayo, sababtoo ah wixii heshiiska lagu lahaa laysugu maaragtay to imaanayay meesha ma yaallo.
Hey.
Tan marka waa danaha Xasan Sheekh oo keliya. Eeg, guddigii dastuurka waa isaga, guddigii qabanqaabadu waa isaga, guddigii doorashadu waa isaga, guddigii maxaan ku dhahay turxaan bixinta iyo cabashooyinku waa isaga. Wixii oo dhanba waa kuwanaa.
Wax allaale iyo wixii haddii gabadh foodloo ari la joogta maanta lasoo qabto la yidhahdo waa xildhibaan, saasay xildhibaan ku tahay. Cid ka doodi karta iyo cid ka hadli karta midna ma jirto. Muhiimadda marka waxaa weye, Xasan wuxuu diyaarsaday qorshe. Ma u shaqaynaya? Maya, ma u shaqayn karo. Xataa haddii degmada Wardhiigley uu ka wada qorto xildhibaanada iyo wax walba oo halka yani wuxuu ku leeyahay waxaan rabaa madaxweynaha dadka soo dooranaya oo dadka meesha la geynayo, waxaa weeye maalinka koowaad waxaa la rabaa in dadka oo safan la muujiyo, camera lagu muujiyo. Maalinka dambe ee la leeyahay codka waa la ridayaana, warqadihii inta meesha la geeye la yidhaahdo kuwii shalay laga soo diiwaangeliyey meel heblaayo ayaa haddana meel heblaayo ka codeeyey oo madaxweynaha uga codeeyey.
What?
Waxa loo jeeda waa intan uun. Intaasina ma shaqaynayso. Dalkan dal ay kooxi leedahay ama shaksi iyo maxaanku idhahdaa kooxi ay afduuban karaan ma aha. Waa dal la wada leeyahay, dowladnimadiisa la wada leeyahay. Haddii ay noqoto laysu joojin maayana, asaguna Xamar buu ku ekaanayaa. Xamar xitaa ma wada xukumi doono, Xamar ma wada xukumi doono. Waa xaqiiq wey, sababtoo ah wixii laysku aaminsanaa ee laysugu maaragtay imaanayay ee qofba uu dacalka ama docda ka joogay yaa meesha ka baxay. Anugu marka nin digsi uu karasaday isagu gacanta lama gelinayo.
Aad u mahadsanta Jaamaco. Waxay daawadayaal qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Macadka Nuurul Qur'aan waa abaabiyaha ardayda, waa iftiimiyaha cilmiga iyo toosiyaha ubadka. Nuurul Qur'aan waa macad online ah oo ardayda ay wax ka baran karaan meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxyaabaha ardayda la baraya waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, barashada hingaada, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada luuqadda Carabiga iyo culuumta shareecada sida siirada iyo xadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonka shaashadda ka muuqda.